Mas-uuliyiinta ururka qaranka ee NAW ee gobolka Awdal ay weheliyaan garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama iyo gudoomiyaha degmada Boon ayaa waxay ka qayb galeen xaflad ballaaran oo loo qabtay mas-uuliyiinta cusub ee ururka qaranka ee NAW ee degmada Boon oo cod aqlabiyada lagu doortay, islamarkaasina ay doorteen haweenka degmada Boon. Munaasabadan sida heerka sare loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday degmada Boon, waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha degmada Boon, mudane Maxamed Aadan Saafiir, waxauna yidhi:
Xafladda meesha loo yimina waxa weeye furitaankii ama midayntii ama isutagii ururkii NAW ee ahaa Boon. Kolley waftiga ballaaran ee ka yimida gobolka Awdal ilaa Hargeysa, gacmo furan baanu kusoo dhaweyna, soo dhawaadaanu dileena.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka qaranka ee NAW ee gobolka Awdal, Safiye Hufane, gudoomiye ku-xigeenka ururka qaranka ee NAW ee gobolka Awdal, Radwe Maxamed Cige, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Hibe Maxamed Cismaan, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye degmada Boorama, Safiye Cabdinuur, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ka aanad ku shaqayn qabiil oonad wax qabiil horta yaraateen. Annagu haddaan nahay ururka haweenka qaranka ee Boorama, cid walibaanu leenahay, haba yaraatee wax qabiilana shaqo kuma lihin. Waxaan doonayaa markaa ina aad ka maamuush iska fogeysiin wixii qabiila, inaad la shaqaysiin dowladda, wixii dhibaato jirta inaga ilaalisiin, wixii ee quruxa ee sharafa ee damaanta dowladdeennana qurxinayana inaad kor u soo saartiin baan jecelahay.
Run ahaantii maanta waa maalin aada iyo aada u qaaliya. Waa maalin ururkii haweenka qaranka ee NOW ee magaalada Boon la dhisayo. Horta run ahaantii ururkan waa urur qaran weeyaan. Haween oo dhan marka la yidhaahdana idinka ayay idin hoos imanayaan.
Cumar saasay ku tahay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee degmada Boon. Xabiibo Buux Caynaan saasay ku tahay gudoomiyaha ku-xigeenka degmada ururka haweenka qaranka ee NOW Boon. Waxaa kale oo xogayna Raxme Cabdilaahi Bile, ururka haweenka qaranka degmada Boon.
Inagu magaalada waxaad tihiin muraayadii magaalada, maadaamaad qarankii tihiin, muraayadii magaalada tihiin Boon. Waxaa laynaga baahan yahay isku soo jiid dadka, isku soo jiidaan nabadgelyo, inaad ka shaqaysaan, inaad dadka wax u qabataan, inaad mashaariic doonataan, inaad dhalinyaro xitaa ku darsataan, inama wax idinla qabto oo dee wax idiin qora. Waxaa laydinka baahan yahay, hawl baa idin sugaysaa.
Sidoo kale waxay igna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta cusub ee ururka qaranka ee NAW ee degmada Boon ayaa waxay ballan qaadeen inay xilkooda ay gudan doonaan si hufan. Xildhibaan Saare Axmed Cabdilaahi, xildhibaan Bede Muuse Gaafane oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, islamarkaasina munaasabadaasi ka qayb galo, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka dhawaajiyeen.
Ilmaha u baahan in la taageero oo la caawiyo, ilmaha curyaanka aad ka warhaysaan ood ku xidhnaataan bulshadii kale. Dumarkii la doortay anay maanta halkaa lagu doortay, xilkii waa laydin saaray, ka hadhaydeen is odhanin, ood mar walba heegan u noqotaan sidaad aad u shaqayn lahaydeen, eed bulshada ula shaqayn lahaydeen, eed horumarka uga shaqayn lahaydeen.
Degmada Boonna waxaanu ka rajaynaynaa horumarkii iyo waxyaabihii ay loogu yaqaanay inay halkeeda kasii dhaqaajiso. Ururkanna waxaan u malaynayaa oon aad iyo aad ugu rajoweynahay inuu wax badan ka tari doono baahiyaadkii dumarka iyo ciyaalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay la kulankiina.